Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka oo gooraan oo kale idinkaga yimaada Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Keydka ayaynu ku eegnaa macluumaadka ku keydsan qolka keydka cajaladaha ee Radio Muqdisho oo in ka badan nus qarni jira. Haddaba toddobaadkani ayaa barnaamijka waxaan si gaara ugu eegi doonaa taariikhda Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA oo ah udubdhexaadka Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay waxay u dabaaldegtay sanad guuradeedii 59aad. Haddaba waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah cabqariyadii kasoo shaqeeyey Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA oo aynu barnaamijka codadkooda idinkugu soo gudbi doono, iyadoo sidoo kalena aynu agaasinka hadda jooga ee ah agaasimaha wakaaladda SONA aan wax ka weydii doono horumarada ay ku tillaabsatay sanooyinka ugu dambeeyey wakaaladda wararka iyo wax ka bedelkeedii muddada 59 sano kadib. Haddaba stuudiyaha ayaa hadda waxaa ila fadhiya Cilmi Kulan Geedi oo ka mid ah maamulkii wasaaraddan wakaaladda SONA kasoo shaqeeyey, oo aan ugu horeyn wax ka weydii doono taariikhda wakaaladda iyo weliba qeybihii kala duwanaa ee ay wakaaladda kusoo shaqeysay. Cilmi, kusoo dhawa barnaamijka Xusuusta Keydka.
Maad aad baa u mahadsantahay, waana dhowahay.
Ugu horeyn Cilmi, 5ta bisha January waxay u dabaaldegtay SONA ee sanad guuradii 59aad. 1964kii ayaa la asaasay. Waxaa marka hore nooga sheekeysaa ujeedooyinka loo aasaas SONA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan horta runtii rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed, inta nool iyo inta dhimataba, si gaara ee Wakaaladda Wararka Soomaaliya ee SONA oo runtii dadkii aasaaskeeda ahaa maanta ay inta badan qafil ku jireen. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Su-aashaada markaan usoo laabto, 5tii Janaayo 1964tii aasaaskii SONA hadda ay weydiisay, runtii dalku wuxuu ahaa waagaas dowladdu curtun bay ahayd. Waad arki doontaa, waa ujeedaa, yani 6 4 sano kadib ayaa SONA la aasaasay, iyadoo marka laga tusaale qaadanayo dowladihii jiray iyo wakaaladihii wararkoo jiray ayaa loo aasaasay in kaalinta wararka ay buuxiso. Ujeedada loo aasaasayna waxay ahayd in ay aruuriso akhbaaraadka gudaha iyo dibadda, kadibna war runtii u qalma ay soo saarto. Sidaasay marka ujeedadii loo aasaasay SONA ay ahayd.
Tahay xilligaasi dabcan Radio Muqdisho ayaa jiray, TV-ga lama asaasin markaas. Radio Muqdisho iyo SONA cilaaqaad ka dhexeeya xagga wada shaqeynta waa sidee? Raadiyaha ma SONA ayuu wax kasta ka sugayay mise raadiyaha shaqadiisa waa qabsanaya?
Yani waa kala qaybsan yahay shaqada SONA iyo raadiyuhu. Wixii newsa ayaa SONA lahayd, barnaamijyadana Raadi Muqdisho waa u madax banaanaa, laakiin wixii wara ama wargeyskii waagaas jiray oo kolley iska markaas Ingiriis Talyaani kusoo bixi jiray iyo yani raadiyaha, wixii warho ka baxaya waxay ahaayeen news bay ahaayeen ama war, warkaasna SONA diyaarinaysa. Laakiinse wargeyska iyo idaacaddu barnaamijyada waa uu yani oo dadka codadka ah ayay u madax banaanayeen.
Qaybta wararka ayay xoogga saari jirtay.
Ha, SONA sideeda waxeedu warar bay ahaayeen.
Waa tahay, saan ognahay hadda imkaaniyaadka ama qalabka la haysto waagaas ma jirin. Sidee bay ugu fududeed SONA inay war soo saarto?
Runtii de qof kastaba tabartiisa ayuu socdaa. SONA waxay ahayd yani gobolladuna waa koobnaayeen waagaas markii SONA la aasaasayey, dowladduna waa koobnayd, dadka ee wararka xiiseeyana runtii sidaan ma ahayn. Marka wararka waxay ku heli jirtay hadba wixii oon telegram, wixii telegramaha jiray oo ogtahay oo yani waxa la yihahdo, waxa la oran jiray halo halo waa jiray waagaas oo booliska oo kale. Iyo aniga hadda kula hadlaya kolley intii aan gobolada qaarkood markii aan ka shaqeynayay oo gobolka Gadoo kale wakiil wareed aan SONA u ahaa, yani waxa weeyaan inta telefoonkan uusan soo bixin waxaa la dhidhaada wax la yihahdo oo booliska iyo wasaaradda boostada ayaa la isticmaali jiray. Marka waqtigaas horoo la aasaasana sidaasay ku salaysneed, hadba sidii warka loo heli karo. Xataa boostaa jirta warka lagu keeno oo yani inta fariin lasoo qoro gobolada qaarkood, baabuur lasoo saaro, warka akhbaarta la keeno, marba sibay ku jirta. Marka sidii ay ku heli jirto unba yani si tayeysan oo markaas xaaladda jirta ahayd ayay ku shaqeynaysa. Wararkan kusoo aruuri jirtay, ku tafaftiri jirtay, uguna qaybin jirtay qaybihii markaas ay qaadanaysa oo matalan raadiyaha iyo telefishinka iyo meelihii kale oo yani maaragtay siyaasadda dowladda la xiriirto, iyadoo qoraal iyo hadalba uu warku u baxay.
Waxaad iga warataa marka agaasinkeeda markaas iyo qaabkeeda, qeybaheeda see ahaayeen markaa?
Soona sideedaba markii laga hadlo waxay leedahay magaca, yani Soona markaad aragto Wakaaladda Wararka Soomaaliya Soona leedahay, laakiinse runta markaad rabto markii la fiiriyo qaabka ay ku shaqeysa qaab waaxid wey. Marka dhihiddana waa kala dhihid iyo kala dhaqan. Markii laga hadlayo Wakaaladda Wararka Soomaaliya, Somali National News Agency ayaa leedahay, laakiin markii xagga maamulka ay timaado, agaasimaha Soona meeshii la rabay inuu wasiirka ama wasiir ku-xigeenka hoos tago, agaasimaha guud oo wasaaradda hoos taga. Halkaasna waxaa ka muuqata Soona inaan weli magaca xilka ay hayso aada u ballaaran iyo shaqada ay qabato inaan dowladdu weli u madax banayn. Taasna waxaa ilaa hadda sidaa saasay ku ahayd Soona. Yani waxa weeyaan warka macnaha waxa weya maadaama warka aruurinayso, haddii wakaalad waa gaara laga dhigo, yani waxaad moodaa warfaafintii kale ayaa runtii ay ku dumaysa. Marka meeshii Soona priority la sii lahaa, priority waxaa la siiyey idaacaddii iyo runtii telefishinkii iyo madaxdii dowladda. Iyo waa arrin marka weli aan runtii baahidii Soona aan weli maaragtay sida wakaaladaha caalamiga ah oo kale aan loo madax banayn, laakiin saas ay tahay ayay sharaf iyo magac ku leedahay kuna shaqaynaysa.
Xilligii hore meel ka hadlaysaa?
Sideedaba horta Soona waxay leedahay deski, waxa leedahay deskiga wararka. Deskigaas wararku yani waxa weeyaan laba qaybood weeye, waa foreign iyo local wey. Laba shifti oo kala duwan ayay leedahay. Qofna marka wararkaas qaarna waxay kusoo aruuriyeen af Soomaaliya kusoo aruurinayeen, qaar Carabiga ku aruurinayeen, qaar foreign wixii la yidhahdo waxaa weyaan Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Talyaanigii iyo waxaasoo dhan foreign deski baa la oran jiray. Wararka markay ay ayagoo Ingiriiska qabtaan ama Carabiga qabtaan, waxay u turjumi jireen Soomaaliya loo turjumi jiray. Qoladaasi marka waxay ahaayeen waxay teleprompterkii iyo muxuu aha wax la oran jiray monitoring iyo yani maaragtay hadduu dhacyooyin qaar wixii kaloo arrintaas la xiriira ayaa warka wax soo mari jireen. Marka lasoo koobo, teleprompter oo ahayd meesha hadda qaybta hadda ku taala markii stuudiyaha loo degay, qaybta dhinacan ka qabanaysa waxay ahayd meeshii yani maaragtay fakisyadu ay kasoo dhici jireen oo Soonana yani maantii waxaa la keeni jiray 200 oo page ayaa inta lasoo qoraa, waxaa laga yaabi jiray in hal item laga qaato. Arrintaas marka waa arrinta teleprompterka. Arrinta kalena waxay ahayd monitoring, yani kor meesha hadda ay ururka haweenku degan yihiin, qeybta xagga waa Soona deganid, laakiin qeybta qeyb baa waxaa lagu qaran jiray maaragtay codka lagu duubi jiray. Marka anu aan soo gaaray runtii waxay ahayd waqti dadku uu dalkuna horumar ku socday, dagaal badanna lagu hayay. Waa sanadkii 80 iyo marka 80 iyo wixii ka dambeeyey, yani xuduudkii dagaal khilaafkii ka dhexeeyey maaragtay Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo dad Soomaaliyeed halkaas tagay runtii dowladda wax ka sheegayey, waxaasoo dhan waa la duubay. Wixii marka dowladda u ah muxuu ahaa ii sheegay taageerayana waa la duubi jiray, wixii dowladda dhaliilayna waa la duubi jiray. Waxaas marka kadib markii la softiro oo la dhilo, wixii laga qaadi kara laga qaadi jiray, wixii kalena iyagoo aan idaacadda iyo midna marin laga jawaabi jiray, waana la kaydin jiray qoraaladaas oo kale. Waayo dalkii hadda aad xiriir leedihiin waa fiican yahay, laakiin dalkii ku caynaya adiguna waa inaad ogaato cadownimada uu kuu qabo, meesha laga control. Waxaasna soo noqon monitoringkaasa lagu qaban jiray oo codad weeye arrintaas. Marka cod bay ahayd macnaha markaa monitoring ku leeyahay ilaa hadda sidaa saasay ku ahayd.
Waa gartay.
Soona yani waxa weeyaan.
Marka qeybaha kala duwan iiga sheekey oo tusaalahaan wararka dibadda, gudaha, see u dhisneed?
Soona runtii wakaalado badan bay xiriir la lahayd. Waxay la lahayd wakaaladii maaragtay AFP bay la lahayd, waxay la lahayd TASS oo matalan Ruushka ah, waxay la lahayd SUNA oo yani maaragtay Suudaan ah, waxay la lahayd MINA. Marka lama soo koobi karo. Waxay la lahayd Maraykanka, waa wakaalada wararka dalkas. Marka wakaalad kastoo war adiga ama anta kugu aata ama ficnaatay waxbaa laga duubay, waayo wakaaladdan waxa ay kaa sheegaysa in ogaato wey. Marka Soona waxaasoo dhan u qaabilsaneed, monitoringkaasaana mari jiray. Marka markii hadda Soona aan kasii hadlo, Soona yani runtii waa kuu soo sheegay ma qaybihii ay ahayd, waa monitoringkii waa kuu sheegay. Waxaan kaloo kuu sheegay maaragtay telegramyadii ama teleprompterkii. Waxaan kaloo kuu sheegay oo wararku ka imaan jiray inta badan goboladii dalka oo wariyaal ay joogeen. Anigu hadda matelba intii aan soo maray saddex wariye wakiil wareed baan soo maray oo gobolka Gedo, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Ha, markii aad u joogto waa lagu bedelaya. Marka meelaha marka goboladuna waa kala weynaayeen. Gobolna waxay ahaayeen sideedii gobol oo hore u jirtay oo gacanka ka hor jirtay, sideed kalena waxay ahaayeen 10 ku dhawaad waxay ahaayeen gobollada cusub. Gobolada cusub marka waxaa laga yaabay inaan wariyaal joogin meelaha qaarkood oo kooban, laakiinse markaas haddaan wariye joogin, wakiil baa joogay. Marka Intaasoo wararka ka yimaada oo yani matalan war permanent oo gobolka iyo madax socdaal u tagta iyo waxaasna waa lasoo diri jiray. Soona aruuri jirtay, qori jirtay, tafaftiri jirtay, kadibna qaybi jirtay. Matalan ba hadda markaan Soona muhiimadeeda ka hadlo, waxaa laga yaabaa in qof yani raadiyaha ka socda ama telefishin ka socda ama wargeyska ka socda inay riboorto isku raacdaan. Derbigaas idaacaddu fadhiisanaya ilaa Soona warkaa qorto, waxba ma qori karo isaga. Hadduu yani marka hore barnaamij loogu talagalay wararku, maogtahay, marna barnaamij iyo news ay yihiin. Wararka politikadoo kale yani ma leh cod, ma leh, waa yani waxa weyaan ii sheeg, waa war. Laakiin meeshaan maanta beeraha, yani mashruuc beeraha laga furay iyo yani dad la wareysanaya iyo waa soo wada gelayaan meelahaas. Marka u qaaska ah ee Soona oo political itemska ah, Soona keenaysay oo ama loo keenayey ama dooneysay. Marka idaacaddu waxay ku khasbanay ama telefishinka halkaasi fayl ka geli jireen. Qaybuhuna waa lahaayeen warka qaanad, nin kastaana ku xadgudbimayo ilaa yani sagaal sanduuq baa jirta qaanadood. Qaanadahaas marka nin kastaana qaanadiisu fiirinaya. Soona markii wargeysku markuu yimaado, qaanadiis maxaa war ugu jira waa fiirinaya. Idaacaddu markay timaado, maxaa war ugu jiray fiirinaysaa. Hadduu ku jiro ay sheegeen foreign deskiga ama mobiladii maalihii la oran jiray, bulletinadii specialkii, ayaguna meelay ku leeyihiin, afafka qalaad meelay ku leeyihiin. Qaaraa marka loogu talagelinba in afafka qalaad lagu sii daayo, waa ay fiirinaya. Marka hadduusu jirin waa iska tegaya. Waxaas yaa kala shaandhaynaya? Soona oo la tashanaysa madaxdii iyo dalka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo oo maarata wasaaradda arrimaha dibadda wixii halkaas ay aada u khusayso. Marka shaqo runtii waxay ahayd aan halkan lagu soo koobi karin.
Waa tahay, goordhow waxaan aadi doonaa qeybihii kale ee dadkii kasoo shaqeeyey oo aan codadkooda soo gudbin doono muuqaaladooda, laakiin waxaan rabaa hadda inaan ku weydiiyo, maxaa ka xasuusataa agaasimayaashii soo maray Soona?
Runtii dee Soona anigu horta waxaan kusoo biiray, haddaan qaldanayn, waxaan u malaynayaa 81-dii baan kusoo biiray, 1981-dii. Rag waa iga horreeyey marka, ragna anaa kusoo gaaray. Inta maqalka aan hayo kolley waxaa iga horreeyey Ismaaciil Maxamed Cali, Maxamed Diiriye, Afxakame, Yuusuf Ismaaciil Samatar. Intaas waa iga horreeyeen. Intii runta marka aan ama arkay ama kusoo gaaray, waxaa u horreeyey Cabdullahi Maxamed Sheego, Allah u naxariisto, oo kolley ahaa nin yani runtii agaasimo guudna wasaaradda ka noqday, marka horena agaasimo Soona ahaa. Waxaa jiray Professor Saciid Maxamed Xaaji Saciid Soona. Waxaa jiray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdiqaadir Maxamuud Walaayo. Waxaa jiray Maxamed Aadan Xirsi Tera. Ninka oo runtii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Siidow Cabdi. Dee waa intii burburka ka horreysay oo burburka ku dhacay. Waa joogaa, waa Siidow, waa nin weli waa nin dhalinyaro, waa kaa yiri haddaa aragtaba. Marka
Anigo fursad aan helay inaan la shaqaysiido wargeyska dalkan aan isku
Waa wada shaqaynayna, waa is ogeyn. Marka runtii marka raggaasi waa raggii Soona soo aasaasay. Waxaa kaloo jiray runtii rag Soona, sida aan kuu sheegay, markii laga hadlo saddex shifti bay ahayd. Rag marka agaasinkaasi maaragtay ay ku xirnaayeen oo warka ay loo saddex shifti baa la samey jiray Soona. Shifti sabaxdii qayb, macnaa qaybood, shifti sabaxdii soo gala, shifti soo gala duhurkii 8 saac wixii ka dambeeya, iyo mid hameenkii shaqeeya. Marka qaybahaasi waxay ahaayeen marka waxa la yihahdo qoro sare ayaa madax ka ahaa, qoro sare ku-xigeen baa ku xigay iyo shaqaale caadiya. Nimankaas marka qorayaasha sare ah riboortaday kala dirayaan. Waxaa leeyahay maanta wasaaradda beeraha shaqaa ka jirta, hebelow aad baabuur ordaya imaanaya halkan, yani waxa
Oo idaacadda iyada waxaa shaqo kuma laha, waxay sugaya war loo soo
War loo soo diyaarisa Soona ka sugaysaa. Waxaa loo leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda maanta press conference ka jira. Soo waxaa imaanaysa yani baabuur ordaya wasaaradda arrimaha dibadda laga soo diray. Waxaa imaanaysa madaxtooyada leeyahay maanta golaha wasiirada la magacaabaya, Soona loo diraya haddaan wariyaha gaarka hay jirin. Marka runtii Soona waxay ahayd shaqo halkan lagu soo koobi karo maaha. Hay, marka wadadhexaadkay ahayd. Waxaa kaloo ay ahayd isha politicalka maaragtay, maadaama ay qabanaysay misena ayadaa qaybinaysay. Idaacaddu barnaamijyadeedu waxay ku baxayeen foreignka unbay ahaayeen, afafka qalaad, ilaa sagaal afafka qalaad baa ka bixi jirtay oo ayaguna Soona ku xiran: Talyaaniga, Faransiiska, muxuu ahaa, Ingiriisiga, Amxaariga, Carabiga, waxaasoo dhan afafkii ka bixi jiray Raadi Muqdisho oo Soona ay qoraaladooda diyaari jirtay ahaayeen oo laga xigi jiray. Halkan wariyaha BBC sidoo kale hadda oo nin kasta meeshuu joogo iska hadlayo, waraan Soona qorin ma sii day karin. Marka waxaad ogaanaysaa marka Soona oon ishii kaliya wararka laga qaadanaya.
Waa tahay, Cilmi Kule Geedi ayuu ahaa, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay.
Daawadayaal, dhegeystayaal, qeybaha kale waxaan ku eegi doonaa qeybta dambe ee barnaamijkeena. Sidee bay hadda Soona u shaqeysaa? Maxaa iska bedela qaab shaqeedkeedii hore oo hadda Cilmi inooga soo sheekeeyey? Waa sidee horumarada hadda ee Soona sameysay? Goordhow ayaan arrintaasna isna waxaan kala sheekeysan doonaa agaasimaha hadda Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Soona, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo, oo stuudiyaha laftigiisa qeyb kamida ku sugan. Hase haatee marka hore bal aan wax yar idinkaga soo gudbiyo codadka iyo muuqaalada qaar kamid ah mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii kasoo shaqeeyey, oo aan ugu horeysiinayo Siciid Maxamuud Xaaji Siciid Soona, oo isagu dalka dibaddiisa ku sugan, hase haatee ka hadlaya qeyb kamid ah taariikhdii Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed Soona. Waxaa inoogu xigi doonaa Farxaan Maxamed Jimcaale, oo hadda ah afhayeenka xukuumadda, islamarkaasna kamid ah wariyaashii wakaaladda sida gaarka uga soo shaqeeyey. Qeybaha dambe waxaan kusoo laaban doonaa qaabka ay hadda ugu shaqeyso Soona iyo Ismaaciil Oronjo, agaasimaha hadda Soona.
Waxaan ahaa, maadaama aan boostada ka shaqaynayay, yacni markii iigu horreysay oo arkay taarar baan, maadaama taarar boostaale ahaa, taararkaan u geynaynay. Waxaa la dejiyey baarlamaanka meeshii ahaan jirtay, baarlamaan sar guduudan oo hadda aan baaba'day ayaa la dejiyey. Waxaa keenay oo badi ayaga kicina, annagana aana si aad u aqoon, waxay ahayd 56-diiba Hawd ayagoo soo jeeda la wareejiyey. Waa daris bay leeyihiin, waa arkay wixii dhacay. Waxaa 56-dii ayaa Xeyle Salaasi intuu garbar, maxay ahayd, Qabri Dahare yimid ayuu wuxuu ka yidhi: "Waryaahay Soomaali haddaad tihiin, war bahweyntan soo galo." Hadda Soomaali weyn waxaan idhaahno, bahweyntan soo galo, ma Etoobiya qaybteena ka qaata, caray nagu sii kordhinaysa. Marka laakiin caradeenu waa kala badnayd, more nationalist, wadanimada iyo waxa maxaa jira, qofku hadduu xuduud la leeyahay beleda kaaga dhow, kaaga jacayl badan. Waad ogtihiin Soomaalinimada waxaa aad ugu waxay reer magaalkeenna iyo qoladaas reer baadiyaha, dadka kale waxay ka ogaayeen ma laha. Waxaa 60-kii marka la qaadanaya meel Secondalida la yiraahdo, ma aqaan hadda waxay magacooda, Secondalida dhihi jira, anagu wax loo bixi ma aqaana, ayaa calanka laga saaray. Calanka la saarayo ma ahayn anagu kaan haysanay, wuxuu ahaa kii 6 beri ka hor laga saaray Hargeysa oo ka nasiib kana saara lahaa ayaa la keenay. Ayaga raggoodii baana soo saaray calankaas ayaan waxaysanay. Markiiba Etoobiya aad bay arrintaas u dhibtay, Soomaalidii oo wada qeyraysan. Maxaa jira, waxaa annaga dhegteena ku jira, iyaguna dhihi jireen Manilik markii Soomaali la qaybsanayay inuu yiri, yacni Soomaali ma aha wax nation la yiraahdo, ma aha, waa qabaa'il isnacab. Waxa keliya aaminsan yihiin Etoobiya loo yar u yihiin, halkaas boqortooyadan iyo boqortaan u yihiin. Caradaas iyadoo qabo ayay dhacday. 63 64 waxaa dhacday Etoobiya marka uu qaadan waayey inaan midowno oo mid nahay, oo wuxuu sheegay dagaal ba ka soo qaadeen. Waxaa iskugu keen aaday dagaalka markuu soo qaadayay in Westiga iyo dalalka ay ku dejiyeen, war kuwaan mar dambe iskuma dareen. Maxaa jira, iyagiina waa nala yaabeen, asagiina waa naga baqay, dagaal buu soo qaaday. Isla waqtigaas 63 waxaa la dhiibay NFD oo soo jeedo 80% ay leeyihiin Soomaalaan rabnaa. Ballan laga qaaday ahayd Etoobiya inaana Soomaali midnimadii sii wadin. Maxaa jira, wax loo adkaysan kara maaha. Waxay markaas isbedelay Cabdirashiid, Allah u naxariisto, prime minister buu ahaa. Waxa uu raadshay inuu yiraahdo: "War dad baa nala ka haystaa, ummad baa nala ka haystaa, dalal baa naga maqan." Dalalkii Westiga waxay yidhahdeen: "Dhegaysta, adduunkaanu sidaan waa xaaladdu. Waxaa laidin ogol yahay saddex dal baa idinla shaqaynaysa: Ingiriiska, maxuu ahaa, Maraykanka, Jermanka iyo Maraykanka iyo Jermankii kale, Talyaaniga. Ciidamadiinu intaas kama badan karaan." War hadda nin baa nagu soo duulayo, nin baana haddaa nala qabsanaya, maya, taasaa nala ku xiray. Markaas waa marka annagana siyaasaddeena isbedeshay. Sidaan West u hayna Aadacadda, Allah u naxariisto, isagu nin wuxuu Itaaliya ku koray oo qiimaheeda yaqaan Westiga. Maxaa jira, waxaa labada lagu kala yaqaanaa, Westigu waa dimuqraasiya isbedbedel, laakiin shuuciyadda haddaad tagtid, ninkii madax noqdaa waa dejinaysaa, hees baa ku xigta markaas. Marka annagu ma rabin una diyaar maahayn, diin ahaan iyo dhaqan ahaan dad furfuran baan ahayn, laakiin qasab mar haddii naloo diiday ayay noqotay dowladda inay ku dhaqaaqaan. Waxaa la igu goostay Jamaal Cabdinaasir ayaa buntuqa yirahda Xakiim na siiyey. Waa xukunka buntuqa aan iskaga celinayn Etoobiya. Etoobiya marka iskagama celin xoog aan lahayn, laakiin waxay la yaabeen inaan meydka ka qaadan weyno, qabiiladeena annagu isku sii jeesano. Ma noqona, waa iska celina, waana jaban. Wuxuu ahaa Cabdirashiid inuu yiraahdo election baan ku jirna, doorasho. Wuxuu yiri doorashada ha la baajiyo. Lama baajinayo, gacanna waa codkaan ku bixinayna, midna waan ku dagaalamayna. Marka halkaasay yani ahayd. Waxaan ahayn marka waqtiya waxyaabo marka ugu horreysa Soomaaliya aan ahayn ilaa 67-kii dad soo kacayo, awood badan, ismidan, midnimadooda haysta, rabaa inay soo celiyaan. Bal arka Ingiriiska markuu naga goostay, waxa u badnaa yani Somaliland hadda ah ayaa u badnaa dadkii goyn caadifada see noo haysay, waa xiriirkaan u goyn. Wuxuu rabi lahaa inaan Soomaali haddaan nahay aan Commonwealthka gallo, oo maadaama naga yihin dhibaatada. Marka dowladnimaan haysanay, koortiyaal baan lahayn, joornaalaan lahayn, waxa dimuqraasiyada la yiraahdo oo dhan baan haysanay. Doorashadii ugu horreysay 67 Cabdirashiid uu bedelayay ee axada labadaba, Allah u naxariisto, waxay ahayd taariikh Afrika oo dhan laga xuso, dowladda keliya oo si nidaam laisku bedelay. Markaas kacaan baa bilowday, marka ninkii ku dhagaaba waa ka fuqi waaye, laakiin waa bedelay. Waxaan 1967 waxaa noo yimid Kenneth Kaunda oo markaas madaxweynihii dhisay Zambia. Wuxuu la yaabay cashadii marka loo soo dhigay Aadan Cadde iyo Cabdirashiid oo isaga fadhiya oo qoslaya. Markaasuu yiri, "This is waxaan anagu jeclaanahay inaan noqono sidaan yani sharafta naloo hayay." Laakiin maxaase markaas jiray? Nimankeenaas xoogga lahoo magaca leh, alaabaheennii baan wadan. Waxaad hadda la yaabaysaan, wasiirka yimaadaaba reerkiisu la yimaada. Maxaa jira? Haddii wax kale ma leh, berru doorasho rabaa, waa inuu cidda iska dhaqaaleeya. Corruption baa jiray aanan ila loo dayin, accountability ma jirin. Waa markaan sigisaba gaarnay doorashadii si loo galo, xisbiyaal baa la furay, dimuqraasiyad aan galayna, 80 xisbi ayay gaareen ilaa calaamada la waayay, mid dab, midna biyo, midna ceel, calaamad baaba la waayay. 80 baa gashay doorashadii. Corruptionku intuu gaaray ilaa kulligood 80-kii intii ka soo baxdo lasoo doortay xisbiga laga iskugu tagay. Maxaa jira? Meesha dadka lagu dhacay ahayd oo lagu boobayo corruptionka salka u ah. Halkaasaan marka ku damnay. Waa sigii 69-kii kacaankii dhashay oo feestadii xor. Waxaan isna yidhaha masuq maasuq iyo adduun oo ka xorooday bas weeye. Annagoo kuwaasaa la tuuray, dowladnimo, security xoog leh, corruptionkii oo la qabtay. Waa markii ugu horreysay wufuud la diraayo Xamar intay ka tagaan gobolladana soo wareega oo qof walba wuxuu samayn jiray iyo meeshuu mari jiray ay soo qabanayaan. Niman isku xiranoo oo haysan arrimaha yani boolisigeeni, siyaasadda dibadda cirkaasay marta, waana la barta. Wufuud baa noo timaada. Nimankan Afrika inta kale annagaa xoreynay oo yacni ciidamo annagu aan leenahay ayaa tababari jiray Mozambique iyo tegi jiray Angola iyo dagaalka westiga dhan. Waxa uu ka cajaa'ibiyey annagii annaga shuuciyada gallay oo markii maata hub kalaan rabnaa annaga. Marka waxa noogu weynaa wuxuu ahaa shanta Soomaaliyeed inaan gaarno. Maxay noqotay? Meesha ugu sarreysaan gaarnay Africa 1963, 73. Waxay ahayd taariikh yaab leh. Maxaa jira? Waxaa madaxweynuhu diiday inuu aado shirka oo iyaduna waa fadhidaa oo iyaduna hadda markaas waa markay cusub tahay, mararkay xoogaa bay soo socotay, qiimo weyn bay leedahay. Wuu diiday inuu aado. Wuxuu yidhi ajendada in lagu daro Soomaaliya arrinteeda maahayn oo dhulalkana ka haysto Etoobiya naga haysto. Itoobiyaankuna wasiirkooda arrimaha dibadda isla maalintaas wuxuu yidhi wax aan qadiyad aan ka wada hadlaa ma jirto. Ayaga laftooda Etoobiyaan oo aan sii daynay, iska daa inaan wax u daynay. Waxaynu Afrika waa shirku waa socon waaye. Waxaa la soo diray madaxweynihii Nigeria, diyuuradiisuu soo diray in madaxweynaha la qaado. Laba shardi uu codsaday: mid waxa weeye arrin ajendada in lagu daro, midda kalena next year 74-ka in Soomaaliya lagu qabto. Anigu diyuuraddii waxbaan ka raacay maadaama aan ahaa madaxa Soomaaliya.
Etoobiya markaasaan tagnay, waa markii ugu horreysay oo Xeele Salaasaha live oo arkay, aana salaamay. Biyahan waxaan isa kan waa ninka khatarka codka weyna tacbaan uu ila noqday yani saasa. I hope inaysan dhegay soo raadsan. Waxay noqotay special arrintii baa la qaatay, waa looga hadlay 74kiina waydii oo AU-do dhan iskugu timid Muqdisho. Meelaan kala geyna male, guryaha dadkaa la geeyey. Waxaan maraan sheekeysanaynay doctoorka, gurigooda dadkii dhaqnaabu ahaayeen, wafdi baa la geeyey, wafuudii qaar ka mida ayaa la geeyey guryihii toota waa qaadi waayo. Waa sharaf aan gaarnay ahayd. Waxaa ahayd Afrika inaan maamulno. Waxay ahayd urur la dhihi shir la yiri, waxaa la qabtay shirkii labaad Afrika oo dhan iyo dadka madow oo dhan ayaa FESTAC loo sameeyey, mashruuca oo ah artiga lasoo bandhigayo, hidaha iyo dhaqanka lasoo bandhigayo. Wafdiga Soomaaliya waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Cumar Carte, anigana waxaan ahaa warfaafinta ayaan matalayay, labadeena madax u ahayn. Waa Beri ayaa nala socotay, ninkii tiyaatarka madaxda u ahba nala socday. Dayuuradda aan raacayno, dayuurad baylotyaashu waxay ahaayeen Soomaali, annagoo wada dhan. Markaasaan Afrika waxaan ka bilownay Zambia, lix dal baan sii marnay, Rwanda, Burundi, kulligood baan marnay ilaa aan ka tagno Lagos. Waa midii annagoo wafdiya naloo ogolaaday inaan Lagos ka tagno Kaduna oo meesha islaamka nala geeyo, basas nala siiyey. Qofka markuu dhimanayo wax kale weeye. Cumar Carte oo madax noo ahaa dayuuraddu soo raaca, wasiirka ah, aniga oo inta kala watay inaan la raaco baska bay ahayd. Wax iga dhul jecella male oo dee waxaan jeclahay magaalooyinka arko. Habeenkii baan xanuunsaday. Baabuurka meeshaan ka raaci lahaa nimankii raacay, ninkii wariyaha ma aqaano madaxdu ahaa, magaciisii ma xasuusto, iyo shan wariyaala iyo ninkii baaloodka ku xigay, intiiba baskii intuu hurdooday ninkii waday ayuu ku xijaabta halkaas. Yacni FESTAC bay ahayd. That was yani halkaasaan gaaray.
Maxamed ha ka tegin, aabahay Maxamed Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii ka soo shaqeeyey wakaaladda wararka Soomaalida ee SONA. Cabdiraxmaan, maxaa goormaa kusoo biirtay wakaaladda? Maxaase ku xasuustaa xilligii aad shaqeynaysay, habkii u shaqeynaysay wakaaladda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA muddo dheer ayaan la shaqeeyey. Markii ugu horreysay oon kusoo biirayna waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii, markaas oo Allaha u naxariistay ruug caddaa saxaafadeed Xasan Aye Boqore loo dhiibay wakaaladda dhowr iyo sagaashankii, markaasoo dib maaragtay wakaaladda oo aan jirin, waa markii labaadoo la isku dayo in dib loo abuuray ahayd. Markaasi waxay ahayd xilli xasaasi ah, magaalada Muqdisho lafteeda ay laba qeyb tahay oo ay kala go'nayd. Saasoo tahayna maaragtay dhinacaanna dowlad la yidhahdo Salbalaar ay ka dhisnayd, inkastoo maaragtay dhinaca kalena dowladdii kaloo rasmigahayd ay ka dhisnayd oo adduunka aqoonsanaa, laakiin ku koobnayd hal dhinac. Marka dib u abuuriddaas marka waxay dhalisay in wararka ugu badan meesha laga soo xigto ay ahayd wakaaladda wararka Soomaalida ee SONA. Iska daa wakaaladaha hay-adaha kale ee caalamka ee xitaa telefishinka iyo raadiyaha warka laga sii daynayo waxaa diyaarin jirtay oo qori jirtay oo typewriter ayaan wax ku qori jirnay oo noo yaalay hoolka qeybta wasaaradda dabaqa ah, dabaqa ground levelka, dabaqa ugu hooseeya, hool meesha ku yaalay ayaa typewriter uu noo oolay. Ilaa wararka maaragtay ay ka dhamaadaan halkaasaan ku qori jirnay. Kadib wararka inta badan waxaan ku heli jirnay in maaragtay qeybaha dowladda ama hay-adaha dowladda oo iyo munaasabadaha dowladda ay qabanayso kale iyo waa yaraayeen markaas warar bulshada dhexdeeda laga soo sheego, marka laga reebo dhacdooyin si deg dega u dhaco oo markaas aan warkeeda helno, kadibna wariyaal ama loo diro ama wararka wariyaasha xaafadooda markay kasoo baxayaan wararka ay helaan inay inta soo ururiyaan, inta la tifaftiro, la hubiyo, kadibna ayaa la samayn jiray. Marka xilligaasi saas ayaan u shaqayn jirnay. Waxaan kaloo lahayn qeyb la yidhaahdo qeybta bulletinka. Xilligaas sida hadda social media uu u jiro uma jiri jirin.
Wax walba waxay ahaayeen hard copy. Bulletin ayaan samayn jirnay. Allah u naxariistay Xasan Aye Boqore ayaa wakiil ka ahaa bulletinkaas. Waxaa la samayn jiray marka sida madbacdaha loo sameeyo kale, typewritera. Marka hore wararkii ka baxay maalin kasta, wararka ka baxay qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka oo markii horeba Soona ay diyaarisay ayaa dib loo tarjumi jiray oo luqadda Ingiriiska lagu tarjumi jiray. Markii la tarjumo ayaa markaas waxaa la sameyn jiray bulletin ilaa saddex afar warqadood ah. Kadibna waxaa loo qeybin jiray hay-adaha ajnabiga ama dadka ajnabiga ah hay-adaha ay leeyihiin ku sugan magaalada Muqdisho. Wax online ah iyo wax online lagu diri jiray ma jirin, laakiin waxaa iyadana muhiim ahayd faxyada way imaan jireen oo wakaaladaha wararka caalamka si toosay noogu imaan jireen. Meel kale oo maaragtay wararka caalamka aan ka heli jirna maba jirinba, sababtoo ah sida hadda ama Googleka looga raadinayo ama maaragtay social media wararka uga helaysid xilligaas looma heli jirin. So marka waxaa lagu tiirsanaa wararka caalamiga markay noqoto faxyadaas wararka hay-adaha wakaaladaha caalamka ay soo diraan.
Cabdiraxmaan, waqtigaas iyo maanta farqi ayaa udhexeeyo. Adduunyadana waxaa hadda ay sameyneysaa horumar khasaarihiisaba ha watay. Maxaa maanta la dhihi karaa fursado way haysataa wakaaladda oo ay ku gaari kartaa adduunyada, ay u noqon kartaa isha koowaad ee wararka? Fursadaha oo laga faa'iideysan kara maxaa u aragtaa, hal iyo labo?
Haddaan soo koobo ka jawaabidda su-aashaas, fursadaha jira ee wakaaladda wararka hadda maanta ay ka faa'iideysan karto, inkastoo haddaba aan arkayo maaragtay qaybo badan oo ka mid a inay ka faa'iideysanayso, saameynteedana ay yeelatay. Tusaale waxaa ka mid ah in wakaaladda ay leedahay social media sida Twitterka, Facebooka iyo oo ah meelaha aaladaha hadda ugu horeeya ee ugu dheereeya ee maaragtay dadka lagu gaaro. Dhinacaas way ku fiican tahay, waana maaragtay fursadaha hadda jira. Wakaaladaha xiriirkoodii in dib loo soo celiyo ayaa aada muhiim u ah. Haddana waxaan arkaa in qaybo ka mid a wakaaladdu ay bilowday xiriirkaasi. Qaababka loo soo celin karo, dabcan heshiisyaa lala geli jiray, heshiisyadaas in maaragtay la cusbooneysiiyo qaar badan oo ka mid a waa la bilaabay, laakiin sii xoojin ayay u baahan tahay. Marka in warar raadinta xaggeeda ayaan isleeyahay weli gaabis ayaa ku jira. Warar raadintaasna xoogga haddii la saaro maaragtay in saxafiyiin kala duwan maaragtay oo wararka soo tabiya, raadiya oo dadka dhex gala inay jiraan. Wararkeena hadda waxaa moodaa inta badan inay u badan yihiin wararka exclusiveka, inay badiso wakaaladoo kale fursad ay ka faa'iideysan karto waaye. Waxaa kaloo jira in la mideeyo kale qaybaha. Waagii hore annaga saan u shaqayn jirnoo kale, hay-adaha dowladda keliya meesha keliya ee xogta warka ka helaan inay Soono noqoto, waayo haddii hay-addii dowladda aysan noqonin meesha xogta ka helaan wakaaladda wararka, dee hay-adihii kalena uma arkayaan inay muhiim tahay haddii kuwii dowladdaba ay ka xigan laayihiin. So marka waxaan isleeyahay fursadahaas qaaliga ah jira, marka in fursadahaas haddii laga faa'iidaysto wax badana Soona u qabsoomi doona insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena Xusuusta Keydka oo aan ku eegeynay taariikhda Wakaaladda Wararka Soomaalida Sona oo u dabaaldegtay sanad guradeedii 59aad tan iyo markii la asaasay sanadii 1964kii. Haddii aan kasoo sheekeynay qeybihii hore siday ku aasaasantay iyo qaabkii ay kusoo shaqeyneysay wakaaladda Sona, hadda waxaan eegeynaa maxaa iska bedelay 59 sano kadib. Sona horumarada waa sidee, qaabkeesa hadda u shaqeysaa? Waxaa stuudiya la fadhiyaa agaasimaha wakaaladda Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo. Agaasima, kusoo dhawaa barnaamijka Xusuusta Keedka. Sona bal hadda 59 sano kadib maxaa iska bedelay, qaabkay ku shaqeysan waa qaab ceenkaya?
Ay codad yihiin sawiraa la saaraa, haddii ay muuqaal yihiinna muuqaalkaas ayaa la tabiyaa, haddii ay qoraal tahana waxaan leenahay page oo lagala socdo oo 24 hours update ah. Waxaa wax ku qornaa Soomaali, Carabi iyo English. Saddexdaas luqadood ayaa hadda wakaaladda u dhisan oo ay ka shaqeysaa oo leh shaqaalo oo mataqaanaa shaqadaas mataqaanaa xirfad fiican u leh.
Weliba raggii hore oo khibradda lahaa in badan ayaa jooga. Raggii hore oo khibradda lahaa.
Khibradda lahaa. Rag badan oo waxaa jira maanta xanuunsan oo aan u duceynayo inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Mukhtaar Dhagoola ka mida, Agaasimihii markaas aan kusoo gaaray Maxamed Isxaaq Mursala ka mida oo isagana odaya oo xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhammaan dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee agaasimayaasha ka soo noqday oo maanta magacii ay ka soo shaqeeyaan aan annaga mataqaanaa nasiib u yeelanay inaan ku shaqeyno. Intii dhimatay waxaan leeyahay Rabbi ha u naxariisto, jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Inta caafimaad darada sariiraha la jiifa ama la socon la'na inuu Ilaahay mataqaanaa. Maxamed Abuukar Maada, waa mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo sidaa iskugu xilqaantay. Marka laga hadlayo hadda waktigan la joogo iyo wakaaladda Sona waxa iska bedelay, dabcan qof walba ayaa dareemi kara wax badan inay iska bedeleen oo la xiriirta waxay ahayd hoggaanka oo wararka laga qaato waddanka. Magacii laga soo shaqeeyey ayaa nasiib u yeeshay inaan maanta aniga hogaamiyo wakaaladda wararka Sona. Maxamedow, waxaan kusoo biiray 2006-dii. Waddanka dowladdu waa ka jirtay, Baydhaba iyo lagu shaqeynayey. Halkan ayaa dowladdu usoo guuri doontaa, laakiin aniga waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay inta imtixaan la galay kusoo baxay, wakaaladdan loo qaatay inay wax qoraan.
Yaa xilligaas agaasime ka ahaa?
Waxaa joogay Doctor Maxamed Isxaaq Mursal. Waxaan sidoo kale Baydhaba isagana joogay Cabdiraxmaan Siidow. Waxaa marka laga shaqeynayay Xamar iyo Baydhabo. Hadda waxaa wax ku qornaa computer iyo Facebook iyo aalado kala duwanaa la isticmaalo oo casri ah, laakiin aniga waxaan kusoo gaaray iyadoo teebka wax lagu garaacayo. Nasiib wanaag waxaa dhisnaa habkii administrationka oo wakaaladdu ay ku shaqeynaysay, wararka oo idaacadda ay qaadanaysa aan u diyaarinayna. Teebkaasaa lagu qorayey diskiga ayaan lahaa. Gelin dambe, gelinka hore iskuulaan aadayey oo dugsiga sare aan mataqaanaa markaas aan ka qalin jibinayey. Gelinka dambena maadaama marka waxaa 8 saac waxaa soo geli jiray warka idaacadda Raadiyo Muqdisho. Warkaas oo isku aadan ayaan u dhiibi jirnay idaacadda. Qofka markaas oo tibinayo ayaa presenterka ayaa akrinayay, wakaaladana soo diyaarinaysa. Waxaa markaas wariyaasha aan kala xiriireynay teleefanada. Hadda markii hore haddii oo taar iyo waxyaabo kale lagu xiriirayay, markan waxay lahayd warqabad oo teleefano laga wacayay. Muhiimadda gobolladana waxbaa dhisnaa, waxbartoodaa dhisnaa oo lagala xiriiri jiray. Sida uu kusoo waramayo wariyaha gobolka Banaadir Cabaas Maxamed Nuur Galeer, Allah u naxariisto, ee Sona, sida uu kusoo waramayo wariyaha gobolka Bay, saas ayaa looga shaqeynayay. Marka dhismahaas horena waxbaan kaga soo gaaray. Hadda adduunyadii horumar badanaa ay samaysay, teknolojiyadii iyo maalin walba casriyina ku socota. Waxaa hadda Ilaahay mahadiisa inaan adduunyadii la jaan qaadnay oon la soconno. Sona waxay soo saartaa, horta waa isha koowaad oo hadda maanta oo wararka warbaahinta, wararkaas ayaan ku baahinaa haddii inuu Ilaahay mataqaana.
Waayo agaasime, waxaan rabaa inaad dul joogsado. Cilmi Kulan oo ka horeeyey wuxuu kasoo sheekeeyey qaabkii Soono ay u shaqey jirto oo runtii ahayd qaab marxaladeedii lahayd, oo haddaba waxbaa isbedela waad sheegtay, teknolojiyada ayaad la jaan qaateen. Qaabka hore ay kusoo shaqey jirtay maxaa ka bedesheen had? Sidee ay warbaahinta u quudisaa? Xiriir ka dhexeeya TV-ga, idaacadda iyo Soona hadda waa sidee?
Hadda maadaama hay'ad walba caqabadaha jirayna ka mid tahay, hay'ad walba oo dalka ka jirta hadda waxay samaysatay xarun oo communication ama qaabilsan wararka. Sheeka oo ama dhacdo oo xafiiskaas uu sameeyey, isagoo oo aan ogeyn muhiimadda ay leedahay warbaahinteedii ee qaranka ama wakaaladii, waxaa lasoo saarayaa page oo ay ku xiran tahay wax oo 10,000 oo qofood ah. Pagekan oo millions qof iyo adduunyaduba ay warka ka xiga lahayd, ahamiyad aqoon daraa jirta. Waxaan u diyaarinay 24 hours shaqaale isbedela oo ku shaqeeya subax iyo galab iyo habeen. Waxay diyaar u yihiin inay qabtaan shaqo aan wax shuruuda ku xirnayn oo laga fiirinayo siyaasadda iyo mataqaanaa saxaanshaha. Maadaama wararkaas inta lasoo ururiyo Waagii hore inta la qoro la qeybi jiray, waxaa jirtay hal idaacad oo la yidhahda Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka oo mar dambe la furay, 80-meeyadii la furay. Ma jirin marka aaladan la wada haysta ee social media oo qof walba wixii dhacay uu hadduu pageka furto oo mataqaanaa laga heli karo shalay. Laakiin waxaa la lahay maxay tabisay Sona? Sona waxay tabisana idaacadda ayaa waxay qortana idaacadda tabinaysa. Halkaas aaladaa la isticmaalayay. Maanta waxaa la joogaa horumarkaasi adduunyada sameysay oo wax walba oo dhaca horey mataqaanaa kaa soo gaarayaan. Soona waxay go-aan ku qaadatay si ay mataqaanaa kaalinteydii mataqaanaa u qaadato oo doorkeedii u qaadato in war walba ama dhacdo walba oo dhacda, ayadoo oo laga fiirinayo saxaanshaha, in markiiba la daabaco, inay la jaan qaado adduunyada iyo nolosha casriga ah. Marka waxaa aan hadda uga duwannahay in war walba oo ama sheeko walba oo Soomaaliya meel kastoo kamida ka dhacda, ama Soomaaliya xiriir leh oo caalamka ka dhacda, ama war caalam oo war international ah oo adduunyada ka dhaco, in xilligaas aan dadka kula wadaagno dhammaan aaladaha aan haysano, hadday noqoto social media ama pageka aan ku qorno wararka Soomaaliga iyo kuwa afafka qalaad.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xiriirkii caalamka waa sidee Soona? Waan arkaya adigoo wakaalado caalamka ah maaragtay kulamo kula soo yeeshay dalka dibadiisa. Bal nooga sheekay xiriirka hadda caalamka xaguu maraa?
Maxamed, hadda waxaa wakaaladdan ku magacaabanaya muddo oo sanad ah. December 15, 2021 ayaa la ii magacaabay xilka wakaaladda. Waxaan miiska soo saartay afar qodob oo ugu muhiimsanaa oo siyaasad ahaan ay wakaaladdu ay rabtay inay mataqaanaa ay hirgeliso. Waxaa ugu horeeyey inaan horta noqono isha koowaad ee wararka, inay dadku helaan warar update ah. Labo, inaan soo saarno bulletin oo aan u gudbino safaaradaha iyo hay-adaha kale ee wararka ka qaata ama kala socda wakaaladda. Qodobka saddexaadna waxay ahayd inay noqoto wararkaas oo Carabiga iyo Soomaaliga iyo Ingiliishka oo maamul ka shaqeeya, inaan maamulkii hagaajino, kaas oo mataqaanaa fiiriya warkan sugnaashihiisa, saxaanshihiisa iyo in wax dadku ay fahmi karaan loo tabiyo. Qodobka afraad wuxuu ahaa arrintaas ay weydiisay ee ku saabsan xiriirka caalamiga ah ee wakaaladdu ay la lahayd wakaaladaha dhigeeda ah. Waxaan Ilaahay mahadiisa inaan ku guuleysanay inaan dib u soo celinno xiriirka. Waxaan sanadkan, hadduu Ilaah yidhaahdo, January 2023 aan heshiis la sooxan doonaa ugu yaraan ugu badnaan 20 wakaaladood oo international ah oo aan mataqaanaa ku heshiin doono isdhaafsiga wararka. War walba oo waddankaas wakaaladdaas ay ka dhisan tahay ka jirana inaan annaga tabino oo aan Soomaalidii adduunyadaba la wadaagno. Wararka annaga aan tabinona inaan mataqaanaa iyagu ay ka qaataan wararka oo xiisaha leh oo la xidhiidha ama la falgalayo waddamo kale. Marka heshiisyo badan oo aan wax badan ka faa'iidi doono oo Soomaaliya wax ka faa'iidi doono ayaa xafiiska wasiirka warfaafinta u gudbiyey xafiiska garyaqaanka guud, kaas oo isaguna golaha wasiirada gaari doono oo la marsiin doono, wakaaladuna ay la saxeexan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo sanadkan gudihiisa, oo aan isdhihi karo wuxuuna noqon doonaa sanad guul iyo mataqaanaa horumar ay wakaaladdu ay ku tallaabsato. Waxaan anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya aan rabaa inaan xafiisyada oo wakaaladda xiriirka ama la falgala, tusaale xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda, warka maadaama annagu aan diyaar u nahay 24 saac oo aan wax shuruuda aysan ku xirnayn inaan u shaqeyno oo aan ka gudano waajibaadkeena. Warka intaan war la qabxiisa male Soomaali dhahdaa, warka intaan aan pages gaar oo xafiisyo ay leeyihiin inta aan muxuu ahaa lagu mashquulin, ha lagu baraarugo in meeshii adduunyada ay war ka qaadan lahayd ay tahay Soona, meeshi ay aan ka gudbinayno sawirka iyo xaqiiqada iyo xaaladda guud ee waddanka waa wakaaladda. Maanta waxaa Maanta marka oo wakaaladda Soona laga hadlayo oo subax walba hadda shir editorial meeting aan galnaa, waxaan soo ban maanta maanta Marka oo wakaaladda Soona laga hadlayo oo.
Muhiimadda koowaad. Marka in muhiimadda koowaad la siiyo.
Waxaan idiin haynaa xafiisyadiina meeshii aad wararka ku baahin lahaydeen oo adduunyada uga sheegi lahayn waxa waddanka Soomaaliya isbeddelka uu sameeyey iyo horumarka uu sameeyey, hadday noqoto amni, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto arrimihii bulshada. Meeshii aan ku sheegi lahayn ayaa diyaar noo ah oo wax ku gudbinaya Soomaali, Carabi iyo English. Ha lagu baraarugo. Baraarug ayaana jirin, qof diidan ma jiro, laakiin awooddii warbaahineed ee wakaaladdan haysanaa, adinkuna waxay tihiin ilihii wararka laga helayey. Aan saxno meeshaas wax ku saabsan xiriirka iyo inay noqoto awaamir oo ka soo baxda xafiisyada ugu sarreeya qaranka, si aan mataqaanaa annagana u sugno. Dad dalka waa dhisnaa jiray, waxaan ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya wax ka soo bilowday ahayd oo ku saabsan tebinta wararka wakaaladda. Si lamida maanta waxaa la rabaa in awooddaas aan ka wada shaqeyno, soo celinno, annagana aan 24 saac shaqaale iyo dad diyaar.
Marka agaasim, waxaad ula jeedaa faafinta rasmiga ah wararka dowladda inay noqoto ishii laga xiga.
Inay noqoto ishii laga xigan lahaa una gudbin lahayd adduunyada ayadoo tififtiran.
Waa tahay. Xaggee ku dambeysay, haddaan ugu dambeyn sii raacsado, newski mobeelada oo ahayd wax deg deg badan oo ay dadka aada ugu riyaaqi jireen?
Waa qodob muhiima.
Oo horeyna is u jirin wax dambe mar dambe ee soona soo.
Waa qodob muhiima, waa waxyaabaha nolosha casriga ah. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA hadda waxay dirtaa oo 5-tii January oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xarigga ka jaray fariinta deg dega ah ee wararka la xidhiidha oo mobilada lagu gaarsiinayo dadka. Waa soo celinay adeegaas, waana sanadkan natiijada ama guushii ugu horreysay oo natiijadeedu rasmi aan hadda aan ku tallaabsanay. Mobilkaaga ayaa ku helaysaa wararka ay qorto wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA, gaar ahaan wararka ugu muhiimsan oo deg dega ah, adigoo oo suuqaaga iska jooga ama goobtaada ganacsi ama xafiiskaaga fadhiya. Waana wax oo mataqaanaa adeeg hadda ka hor 2011-kii la hirgeliyey, laakiin sabab farsamo ku hakaday, haddana aan ku faani karno dib u soo celinteeda oo hadda mataqaanaa shaqaynayo, insha Allahu tacala.
Ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliya SONA, oo uu kasii horeeyey Cilmi Kulan Geedi oo kamid ah raggii rugcadaaga ahaa ee wakaaladda kasoo shaqeey ilaa haddana ka shaqeeya, iyo weliba qaar kale oo codadkooda idiin soo gudbinay oo kamid ah mas-uuliyiin iyo shaqaale horey uga soo maray wakaaladda. Barnaamijka Xusuusta Keedka ayaanu kusoo qaadanay guud ahaan taariikhda wakaaladda SONA oo 59 jirsatay. Tan iyo kulanti dambe waxaan si wadajira idiin leenahay sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.